Gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa shir jaraa'id Osaaka ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku helinayeen xubno ka mid ah hoggaanka sare ee isla xisbigaasi, ay waxay jawaab kaga bixiyeen warqad qoraala oo madaxtooyada Somaliland ay u gudbisay xisbigaasi oo dib ay ugu celinaysay xubintii komishanka doorashooyinka xisbiga mucaaradka ee Wadani uu soo xulay inuu uga mid noqdo, isagoona gudoomiyuhu tilmaamay in aan xisbigu ku qancin qoraalka madaxtooyada u soo qortay ee dib ugu celisay Dr Maxamed Cismaan Fadal oo ah xubinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay u egmadeen inay uga mid noqoto komishanka doorashooyinka.
Shacbiga reer Somaliland inaan halkan u mariyo salaan qalabka warbaahinta. Maanta oo tahay bishu 8, waxaanu saxaafadda ugu yeedhnay inaan u iftiiminno shacbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani iyo saxaafaddaba arrimo la xidhiidha in xubinta uu xisbiga Waddani u magacaabay komishanka doorashooyinka qaranka oo beryahan dambe si weyn ugu jirtay qalabka warbaahinta. 28-kii bishii sideedaad ee August waxaa xisbiga Waddani soo gaadhay waraaq ku taariikhaysan 24-kii August 2014 oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga dalbanayo in 7 cisho gudahood xisbigu ku soo magacaabo laba xubnood oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kala doorato, iyadoo uu xeerka si cad ugu qeexan tahay in xisbigu xubin keliya soo magacaabayo. Isla warqaddaas waxaa madaxweynuhu ka dalbaday in xisbiga UCID uu soo magacaabo laba xubnood, golaha guurtiduna uu soo magacaabo afar xubnood. Xisbiga UCID wuxuu xeer ku qorayay inuu xabadu soo magacaabo, golaha guurtiduna uu soo magacaabo laba xubnood, halkuu afarta ka soo qoray madaxweynuhu. Su-aashu waxay tahay, ma xeerka ayaa saxa mise wareegtada madaxweynaha ayaa saxa? Jawaabtu waxa weeye, waxaa saxa xeerka madaxweynaha in xisbiga laga rabo xubin keliya aan laga rabin laba xubnood. Marka waraaqdii madaxweynuhu soo qorayna waxaan siin doonaa saxaafadda, waana loo qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana taa xeerkaana saxa. Annagoo xeerka raacayna waxaanu soo magacawnay 30-kii bishii sideedaad xubintii xisbigu xaqa ugu lahaa guddiga doorashooyinka qaranka. Maxaa laga rabay xubintaas? Sida xeerku tilmaamayo, waxaa laga rabay shuruudaha halkan ku qoran: inuu yahay muwaadin u dhashay Somaliland. Fadla wada garanaysaan, waxaa filayaa inuu qodobka ah buuxiyey.
Kaarkiina waraxdaan qaadan malaha.
Waxaa ka mid ah inaanu ka mid ahayn urur xisbi siyaasadeed, kana madax bannaan yahay. Taariikhda ayna soo gaadhay warqaddu iyo taariikhda xisbigu magacaabay labadaba kamuu mid ahayn Doctor Maxamed Cismaan Fadal xisbiga Waddani. Marka xisbi kama tirsanayn, muwaadin reer Somaliland oo sifo sharciga waafaqsan isu casilay, saxaafadduna ka qortay oo warbaahinta ku jiray muddadaa ka hor ayuu ahaa. Waa in lagu yaqaano dhowrsanaan, sharaf iyo cadaalad bulshada dhexdeeda. Waxaan maray qof waliba inuu markhaati ka yahay taas. Waa inuu jir ahaan iyo maskax ahaanba gudan karaa xilka, taana markhaati baynu ka wada nahay. Waa inaan dembi ciqaab iyo maxkamad horteeda lagaga caddayn weligeed, taana wuu buuxiyey. Waa inuu muslim yahay, dhammaanteen muslim baynu nahay, isna inagama duwanaa, taana wuu buuxiyey. Waa inuu leeyahay aqoon dugsi sare ugu yaraan iyo wuxuu dhigmaa. Maxamed PhD buu sitaa.
Dib u soo celinta Dr Maxamed Cismaan Fadal oo ahaa xubintii xisbiga mucaaradka ee Waddani ay u soo xuleen ka mid noqoshaha toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka, islamarkaana u matali lahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ku soo beegmaysa xilli madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu meelmariyey lixdii xubnood ee kale ee komishanka ka mid ka noqon lahaa, isagoona u gudbiyey golaha wakiilada. Lixdan xubnood oo ka kala yimi saddex xubnood oo soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, laba xubnood oo ay soo magacaabeen golaha goortidu iyo sidoo kale xubin matali doonta xisbi siyaasadeedka kale ee mucaaradka ay UCID. Lama garan karo tallaabada tan xigta ay iskugu biyo shuban doonaan arrimahani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.